Tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan. Naago badan waxaa jira horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jira macnaha oo guryaha meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin.
Ma u malaynaysaan in shabakadaasi ay xilligan ka dhisan tahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shabakadaasina ay leedahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayna dumarku ay markaasi xilalkaasi ama jagooyinkaasi ka hayaan, iyaga oo markaasina ka qayb qaata in hablaha Soomaaliyeed ee ka imaada gobolada iyo sidoo kale kuwa ku sugan Muqdisho ee mataqaanaayay soo koraya ee duruufaha noloshu ay badeen inay ka dawarsadaan Muqdisho, ay listi gareeyaan una geeyaan gaalada Afrikaanta iyo kuwa kale ee caddaanka ah ee ku sugan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Waxaana shaqadan si toos ay usoo baxday mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro, iyadoo xilligii Xalane madaxweyne Farmaajo uu adkeeyey oo uu meel isaga xiray safiiradoodiina uu ka cayriyey dalka. Balse markii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay, wax walba waa ay fashilmeen, iyadoo oo Xalane xilligan aan la ogeyn waxa ka soconaya. Xataa safaaradaha waxaa lagu kala wareegaa gudaha magaalada, gudaha xarunta Xalane oo ah magaalo aysan cidina wax ka ogeyn waxa ka dhacaya oo ku taalla gudaha Muqdisho. Barnaamijkeena aynu idinkula wadaagi doonaa sheekada yaab kale ee halkan ka taagan iyo gabar Soomaaliyeed oo xilligan bannaanka keentay waxa lagaa qariyey ee ka dhex jira gudaha Xalane, halkaasoo gabdhihii Soomaaliyeed ay xaalad halis ah ku wajahayaan. Aaway carruurtii darbijiifka ahaa ee magaalada Muqdisho? Ma joogaan xilligan, dhammaantood beerka iyo keliyaha ayaa lagala baxay, waxaana markaasi aruursaday mooryaanta ajaanibta ee ku sugan gudaha Xalane. War barnaamijka sii share garay, like la dhaca. War badan idinku daalan mayee, bal hal mar aynu wada eegno waxa rasmiga ah ee ka taagan xilligan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Xalane.
Tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan. Naago badan waxaa jira horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jira macnaha oo guryaha meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa say rabaan aa u yeeli weysid, waa lagu soo burayaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014kan shaqo bilaabay. Anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay. Qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxiiga hataa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa. Inta wax kaagama qaban karna ay dheheen, way i qaadeen horta, wadankooda ay geeyeen. Intaan wadankii ku maqnaa isbedela dhacay oo ani markaa inta ka tegayaba xeradan dhex degnaa, banaanka ma degnayn. Banaanka markaan soo laabtay aan xeradii ku laabtayna, gurigeygiioo naag kale la siiyaan u tagay. Markaan weydiiyoon dhahay, "Gurigeygana maxaa saan loo yeelay?" Ninka wuxuu igu dhahay, "Naagtan waa naagtayda, saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa." Wuxuu ujeedaaba, wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin, waxaa raba aa ii samaynaynin oo naagtan uura mogta saaxiibtiis waa way caddahay taas. Mala hadli kartid ayada, naagteyda waa cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqanaysid, intaas waa kuga caawi karaa oo la degaysid. Haddii kaloo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
Sida Leyla ay inala wadaagtay, dumarka Soomaaliyeed ayaa xerada Xalane waxa ay kala kulmaan arrimo ka soo horjeeda sharafkooda, waxaana jiro dumar Soomaaliyeed oo magaalada inta laga keeno xerada loogu geeyo ciidanka halkaasi jooga si ay ula sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah. Arrintan ayaana ah mid mudan in lagu baraarugo si loo badbaadiyo sharafka dumarka Soomaaliyeed.
Waana naaga contract qaato oo UN lacag siisa waaye. Marka traan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheega, waxaa laleeyahay, "Lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal." Naagayaa la keenaa, nimanka oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigaan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid, waa cadowtinima lagu qaadaa.
Haddaba sidaad u jeedaan, waa wax inagu cusub oo aynu arkayno, iyadoo xilligan la arkay niman Afrikaan ah oo ku faanaya.
Ama niman caddaan oo ku faanay inay gabdho Soomaaliyeed mataqaanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, ay xaalad halis ah ku wajahayaan, sidoo kalena markaasi ay ku baashaalayaan, taas oo qof kasta la yaab ku noqotay. Markii ugu horreysay sawiraha laga qaaday, waxaana la ogaaday in gabdho badan oo gudaha xarunta Xalane la geeyey ay ubad uga dhaleen nimanka Afrikaanta ah, taas oo la yaab iyo ama kaagba ku noqotay cid kasta, halka gabdho Soomaaliyeedna ay isaga xaareen gudaha cusbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho, taas oo la arkay niman san waaweyn ama caruur san waaweyn ay dhaleen. Markii la weydiiyena ay sirta iyo macluumaadkaba ay bixiyeen. Gabdhihii Soomaaliya ee qurxoonaa waxay ku dhex dulman yihiin dalkoodii. AMISOMna shaqadii dalka loo keenay ayay wataan, dagaal ma galaan oo ciidamada Soomaaliyeed ayaa furimaha lagu laayaa, halka iyagu ay bil walba mushaarkooda iska qaataan, magaalada Muqdisho ama xarunta Xalanana ay u damaasha tagaan. Waxaana la ogaaday in wadamada laga keeno ay tabtaasi uga soo tagaan, iyaga oo wax walbana ka fuusada gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, sida aad ku daawateen muuqaalada iyo macluumaadiyada aan halkan markaasi idinkula wadaagay. Taasi waxay muujinaysaa hoggaan xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu dalka ku wado maantay, isagoo markaasina iska caddahay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan cidina u turayn, xataa hablihii magaalada Muqdisho aysan ka warqabin, walow la ogaa Xasan mudaxileedkiisii hore in gabdho fara badan uu u geeyey Carabta, iyadoo la arkay gabdho Soomaaliyeed oo lagu adoonsanayo wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, oo la arkayay iyagoo qeybtoodna la laayay, kuwo kalena markaasi lagu adoonsanayo oo Carabtu say rabaan ay ka yeelayaan. Waxaana xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi geeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Xasan uu dalkan ka badbaadiyo, maadaama meeshii ugu xumayd ay marayso, muuqaalo ay soo dubayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo xarunta Xalane lagu dhex fara xumaynayo. Barnaamijyadeena sii shargareeya, la wadaaga saaxiibadiina, meel fogna saaxiibayaal gaarsiiya.
Tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan. Naago badan waxaa jiro horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jiro macnaha oo guryo meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa say rabaan aa u yeeli weysid, waa lagu soo buriyaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014kan shaqo bilaabay. Anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay. Qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxii hataa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa. Inta wax kaagama qaban karna ay dhaheen, way i qaadeen horta wadankooda ay geeyeen. Intaan wadankii ku maqnaa isbedela dhacay oo ani markaa inta ka tegayaba xeradan dhex degnaa, banaanka ma degnayn. Banaanka markaan soo laabtay aan xeradii ku laabtayna, gurigeygiioo naag kale la siiyaan u tegay. Markaan weydiiyoon dhahay, "Gurigeygana maxaa saan loo yeelay?" Ninka wuxuu igu dhahay, "Naagtan waa naagteyda saan."